Madaxa bannaan leh ee noogu timid shirkan jaraa'id inay gaadhsiiso bulshada. Waxaan maanta doonaynaa inaanu ka hadallo xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta ee xisbiga UCID oo maanta ay 7 cisho oo maanta ay 7 u tahay xadhiggiisu, isagoon maxkamad la geynin 7daa cisho. Ayaanu doonaynaa maanta inaanu halkan kaga hadalno. Sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumadda maanta afar jirsatay ee talada dalka haysaa waxa ay caan ku noqotay xadhigga siyaasiyiinta, saxaafadda iyo bulshada rayidka ah. Waxaynu ka warhaynaa warbixintii 2009-kii la soo saaray ee dadka 90-ka qof ku dhow hal sanoo keliya, isla 2019 oo keliya la xirxiray, ee hay'adda xuquuqul insaanku ay soo saareen in 90 qof la xidhay. Waa 2009 oo keliya. Tiyuunbaa sii socota. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu halkan u nimid inaanu ka cambaarayno markii labaad. Hore waxaa uga hadlay xogeeye arrimaha gudaha, maantana waxaa ka hadlaya anigii iyo afhayeenkii xisbiga. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Waxaanay foolxumo ku tahay nidaamkan dimuqraadiga ah, waxay tahay dastuur jebin, waxay tahay xeer jebin. Waxaan ummadda u caddaynaynaa iyo beesha caalamkaba in xadhiggaa lagu haysta xogeeye ku-xigeenka warfaafintu uu xaqdarre yahay, isla markaana awood sheegasho yahay. Haddaynu xasuusteenna dib u celinno, madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaynu dib ugu noqonno taariikhdiisii, waa aragteen in badan ama madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, xukuumaddiisii ha la hadlo, ama madaxweyne Daahir Riyaale ha la hadlo, ama tii ugu dambeysay madaxweyne Siiraanyo ha la hadlo, isagoo in badan ka cadhaysan oo le xadhigga siyaasiga waa wuxuuna hala joojiyo, xukuumaddu ha joojiso. Waxaan tusaale usoo maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay, madaxweynaha maxaa iska bedelay markuu guddoomiyaha ahaa iyo maantuu madaxweyne yahay? Bal waxa iska bedelay aragtidii maalintaa uu qabay baan anagu xisbi ahaan qabnaa. Waxaan soo qaadanayaa hadalkiisii ugu dambeeyey markuu mucaaradka ahaa ee uu kaga hadlayey nin fikirkiisa taageersanaa oo xidhnaa. Hadalkiisii oo aan qoraal ku soo sameeyey waxa uu odhanayey: xadhigga siyaasiga ahi waxaynu ognahay inuu colaad, nac iyo xumaan mooyaane aanu wanaag keenin. Waxaan leenahay, ayuu wakhtigaa yidhaahdaa madaxweynuhu, xadhiggaasi waa gef, waa in si deg dega loo soo daayaa, xorriyaddiisii hebel hebel loogu soo daaya. Haddaba waxaan leenahay xadhiggaa iyo xadhigga kale muwaadiniinta lagula kacaabo waa sharci darro, wixii aan sifo sharciya loo marin. Muwaadiniin baa imikadan nin muwaadina oo welibana caaqila ayaa muddo 9 bilooda isna xidhan. Xadhiggaa soo noqnoqday waxa uu foolxumo iyo ceeb ku yahay nidaamka dawliga ee aynu qaadanay dimuqraadiyadda. Haddaan yaro dhex galo xadhigga xogeeye ku-xigeenka warfaafinta Mudane Saleebaan Cawaale Good, muddo 7 cishaa buu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe Boorame. Sifaha xadhiggiisa loo maray waa sharci darro, waa xaaraan. Maxkamad ilaa imika la horgeeyey ma jirto arrintaa. Haddaba dastuurkeenna qodobka 25aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qodobka 25aad farqadiisa koowaad: qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Isla farqadiisa waxay jebiyeen isla farqadiisa xa iyo ja oo iyaguna si cad u sheegaya qofka in 48 saacadood gudahood in maxkamad la horgeeyo. Maantay 7 cisho marayso, Axaddii baa la xidhay.
Ilaa imika maxkamad la geeyey ma jirto.